Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad ku sugantihiin iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara ah ama waraysi gaara aan ku eegi doono guud ahaan xaaladaha ka socda ee wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadaha Nairobi. Waxaa qadka telefoonka dhankaas iyo magaalada Nairobi si toosa ugu jira weriye Maslax Abuukar Xaaji. Isaga ayaa xogo fara badan iyo waraysi dhinacyo badan taabana ina siini doona hadduu Alla idmo. Maslax, soo dhawow.
Cabdisalaan Maxamuud Shire, aadaa u mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, xaalado kacsanaan ah ayaa kasoo cusboonaaday xaaladda ee waddankani Kenya oo aada u qasnayd bilihii aan kasoo gudubnay. Dibadbaxyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo ayaa ka socda meelo badan oo waddankan ka mid ah. Dibadbaxyadan markoodii hore waxay soo bilowdeen diidmada la diiday marka la fiiriyo xaaladda miisaan sanadeedka 2024-ka 2025-ka oo dowladdu ay keentay oo canshuur aad u tira badan xambaarsanayd. Dadkii way diideen, madaxweynihii wuu ka baaqsaday inuu saxiixo, sidaas ayaa dib loogu celiyey. Waxay dalbadeen haddana in la kala eriyo xukuumadda oo ay yidhaahdeen waa xukuumad aan tayo lahayn oo musuq maasuqeedu heerkoodu sareeyo. Xukuumaddii waa tii uu kala eriyey madaxweynaha ee toddobaad ka hor, inkastoo inteeda badan uu dib uu soo celiyey. Haddana dadkan waxay leeyihiin ilaa iyo madaxweyne Ruto uu iscasilo, innaga wax haba yaraatee oo joogsi ah oo aan samaynayno dhinaca banaanbaxyada ma jirto. Marka madaxweynaha Kenya dhowr jeer ayuu hadlay, wuxuu leeyahay hay'ado shisheeye oo reer galbeed ah ayaa ka dambeeya oo maalgelinaya dibadbaxyada aniga iga soo horjeeda. Waxaa la burburiyey xarumo dowladeed oo xarunta baarlamaanka ay qayb ka tahay oo gudaha ay u galeen toddobaadkii ka hor dad caraysan. Xarumo maamul goboleed ay ku shaqaynayeen ayaa la burburiyey, hanti ayaa la boobay, sidoo kalena waxaa dhibaato loo geystay dad badan oo rayid ah oo aan shaqo ku lahayn banaanbaxyada socda. Ciidamada ammaanka ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay, dad badana xabsiga loo dhigay. Marka la fiiriyo xaaladda Kenya aad bay u cakiran tahay xilligan. Banaanbaxyo xoogana waxay ka socdaan magaalooyin waaweyn oo Nairobi ay qayb ka tahay, waxaana dab la qabadsiiyey laamiyo badan oo taayaro la dhigay. Sidoo kalena dadka hadda waxay ku hareereysan yihiin garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi oo ay doonayaan in ay gudaha u galaan, kadibna halkaasi ay dhibaato ka geystaan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa la dhigay waddooyinka soo gala garoonka diyaaradaha, waxaana sidoo kale ammaanka si weyn u adkeeyay ciidanka dhaqanka ee dalka Kenya. Marka la fiiriyo xaaladana way cakiran tahay oo waxaad moodaa in igu soo orod aysan ahayn xaaladda waddanka Kenya oo aan la saadaalin karin ee halka ay ku dambeyn karto. Shirkadaha diyaaradaha oo Kenya Airways ay ugu horeyso, dadka ee booking gareystay ee goor sii horeysay tikidhadooda jartay waxay ka dalbadeen xilliga bixitaankooda 4 saac ka hor inay garoonka yimaadaan si loo xaqiijiyo joogitaankooda, maadaama xaaladda markasta isbedeli karto.
Maslaxow, waxaa jirta Jomo Kenyatta, sida aan la soconno, waa garoonka ama meelaha ugu mashquulka badan ee Bariga Africa ku jira iyo meesha ugu muhiimsan ama isha ugu muhiimsan ee waddanka Kenya. Sida aan la soconnana, banaanbaxyaasha ilaa iyo shalay waxay ku hajabayeen in ay socdaal ay ku tegi doonaan ayna xoog ku geli doonaan. Ma siday ku suurageli kartaa? Ma ciidamo waxaa jira gaar u ah eelaba?
Ha, ciidamo airportka sidiisaba laba ciid, saddex ciidan ayaa mas'uulka amnigiisa. Ciidan waa kuwa qarsoon oo aan la arkin oo sirdoonka ah. Ciidan kale waa kuwo koofiya casta ah oo madaxtooyada kuwa ilaaliya la mid ah. Ciidan kalena waa booliiska caadiga ah. Marka ciidamada militariga ayaa iskale awoodda ugu badan, sirdoonka ku xiga, booliiska kusii xiga. Ciidamadan marka tiradooda waa lasoo kordhiyey, waxaana la dhigay waddooyinka gala garoonka diyaaradaha. Dhinaca Mombasa Road markaa fiiriso, banaanbaxa meesha ugu weyn ayuu ka dhacayaa oo waddooyinka soo gala airportka ayaa aad loo xakameeyey, iyadoo ay jiraan, Cabdisalaanow, ciidamadan aadka u tirada badan. Ciidamada Kenyaanka dagaalka kuma fiicna. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday iyagoo baarlamaanka aad u ilaalinaya in dadkan ay gudaha u galeen. Marka waxaa laga cabsi qabaa in lasoo jiiro mid ka mid a checkpointyada laga ilaalinayo garoonka ammaankiisa, kadibna ay dhinaca soo aadaan garoonka diyaaradaha. Inkastoo ammaanka garoonka aad loo adkeeyey, booliiskii ay hadleen oo yidhaahdeen ciddii halkaas usoo gudubta haddii aan layno annaga mas'uul kama nihin. Waxaana moodaa in dadka banaanbaxyada usoo baxaya ay sii kordheen oo tallaado kasta ay leeyihiin tallaado kasta aan banaanka isugu imaano oo aan xuquuqdeena raadsano.
Haddii xaruntii baarlamaanka ee goobihii dowladda ugu muhiimsanaa ku jirta loo dhacay, ee booliiskana ay waxba ka qaban waayeen, maxaa ka suuragal ah in booliiska ay ilaalin karaan amniga garoonka?
Inta badanba booliiska marka la fiiriyo saameyntooda garoonka waxaa kaga awood badan ciidanka koofiya caasta ee dhargaduuda iyo kuwa sirdoonka. Marka ciidamadaasi ayaa xoogooda meesha jooga oo booliisku ay ku yar yihiin. Booliiska Kenya tiradooda waa iska yaray tahay. Booliiska Kenya hadda intooda badan waxaaba lagu daray qaybta rabshadaha ka hortaga oo dadka hortaagan ulay wataan iyo sunta dadka ka ilmaysiisa oo qori kuma dagaalami karaan. Marka ammaanka garoonka sidiisaba hadda waxaa gacanta ku haya oo aad ula tacaalaya, haddii dhibaato ay timaadana doonaya inay ka hortagaan, ciidamada militariga Kenya.
Sida aan la soconno, hogaamiyaha mucaaradka Kenya wuu hadlay mar sii horeysay. Hadalkii ugu dambeeyay asagana madaxweyne Ruto wuu hadlay asagana. Hadaladooda markaad si u fiirsidna farqi aad u weynaa udhexeeya, ayadoo banaanbaxana mar walba marka dambeysa aad ka dhawaajisay in ay dadka sii kordhayaan. Maxaa xal ahoo lisleeyahay halkaas waa laisugu imaan karaa dhexdhexaad si waddanka loo badbaadiyo?
Horta marka wadahadal la dhahayo, Cabdisalaanow, Kenyaanku aad bay isku fahmaan oo reer galbeedkaasoo kale dhex gala marka xaaladda barakamaley ay gaarto. Laakiin hogaamiyaha mucaarad Kenya waa run wuu hadlay maalmo ka hor. Wuxuu sheegay in dadka dibadbaxaya ay yihiin dad dastuurka waafaqsan oo xaq u leh inay banaan baxaan. Ninkan Raila Odinga, aabihii Odinga isagoo raba inuu madaxweyne noqdo godgalay. Ninkanna waxay u eg tahay in isaguna waddadaas uu mari doono. Ninkan waxaa heshiis uu la galay dowladda Kenya. Waxaa lagu yidhi, waxaan ku geynaynaa guddoomiyaha Midowda Africa, dowladdan iyo foodada aad ku wada jooji. Tii way shaqayn weysay oo Midowda Africa Kenya waa looga adkaaday in guddoomiye ay u raadsato. Ninkan marka wuu isbedelay, mucaaradnimadiisii kusoo laabtay, wuxuuna leeyahay dibadbaxyada waan taageeraynaa oo waa la sii wadi doonaa ilaa iyo dowladda madaxweynaha uu iscasilo, baarlamaankana la kala diro. Marka hadda banaanbaxan gundhigiisa wuxuuba yahayba madaxweynahan ha iscasilo, baarlamaankana ha la kala diro, doorasho deg deg ah Kenya ha ka dhacdo. Madaxweynaha marka isagana wuxuu leeyahay wadamo reer galbeed hay'ado ka socda ayaa arrintan maalgelinaya, wuxuuna tusaale usoo qaadanaya dadka banaanbaxaya waxaa loo keenayaa bariis iyo baasta loo keenaya, jikina loo keenaya, cabitaana loo keenaya oo qaali ah, qaarkood kuwa balwadda leh khamriga loo keenaya oo qaali ah. Cidda keenaysa lama yaqaano. Marka waxaa la leeyahay dad baa fangareynaya oo dhaqaale badan ku bixinaya oo madaxweynaha aragtidii uu soo bandhigay waa run. Madaxweynaha wuxuu xusay hay'ad lagu magacaabo Ford oo fadhigeeda uu yahay dalka Maraykanka oo in ka badan 15 hay'adood maamusha. Hay'addaas ayuu farta ku fiiqay. Marka hay'addaasna maysan hadlin, laakiin waxaa maanta la bedelay ninkii hogaamiyaha u ahaa hay'addaasi oo isagu sheegay inuu shaqada isaga tegay. Marka hay'addaasna fadeexaday wajahaysaa. Kenyana tan iyo markii madaxweynaheedu uu booqday Maraykankaba waxaad moodaa in fawdo culus ay ku bilaabatay waddanka.
Maslaxo, waa aadaa umahadsan tahay. Waxaa jira ayadana soo baxaya hadalhayno ah in madaxweyne Ruto lagu haysto in madaxda waddanka ugu sarreysa uu Soomaali uu u badiyey oo dhanka Soomaalida laga soo galo laleeyahay amniga dhammaanba Soomaalidu gacanta u geliyey. Dhankaa maxaa ka jira ayada?
Hadalhayntaas way jirtaa. Markaad fiiriso Soomaalida waddankan inta hadda xilalka haysa, meelaha ugu muhiimsan ayay xilalka hayaan. Nuur Gabo oo hadda laga wareejiyey taliya ku-xigeenka booliiska, meel kale ayaa loo wareejiyey oo adeega booliiska loo wareejiyey. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigu ahaa, xilka waa laga qaaday, waa lagu soo celiyey. Nuurdiin Xaji, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Markaad fiiriso taliyaha NIS Maxamed Amiin, Soomaalidii aad bay u qabsadeen waddankan. Kenyaanku waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah Soomaalida waa dad soo galoota ay leeyihiin, waa dad anaga marti noo ah. Waqooyi Bari Kenya Soomaaliya laga jaro, Ingiriiska uu ka jaray. Marka sidee ku dhici kartaa nin anaga marti noo ah in meelihii ugu wanaagsanayd ee dhaqaalaha lahayd iyaga loo dhiibo, halka Ruto uu leeyahay Soomaalidu waa dad ani igarab istaagay, iyadoo Uhuru Kenyatta uu dagaal xoogan igula jiray oo xitaa xafiisyadiisa inuu soo galo loo diiday. Aadan Barre Ducaale sababtii uu waayay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya uu ahaa waxay ahayd in uu la saftay dhinaca William Ruto. Marka wuxuu leeyahay Soomaalida aniga abaal badan igu leeyihiin, Ruto meel cidla uga tegi kara malaha. Waxaan iga go'an, ayuu leeyahay, har iyo habeenba wax walboo dhaca inaan aniga Soomaalida la shaqeeyo oo aan ka caawiyo wax kasta. Soomaalida dhaqaalay haystaan waddankan, 90% dadka maalgashta ee Afrikaanka ah Soomaali waaye. Ganacsiga Soomaalida Islii ku ekaa, maanta Nairobi o dhan waa ka gudbay, gobolada Kenya kusii baahayaa. Meel kastoo aad tagtana gabar Soomaali ama wiil Soomaaliyeeda dhex taagan. Marka Kenyaanka waxay leeyihiin marka 10 sano kadib waddankan isaga dhan Islaam uu noqonayaa, dhaqaalahana Soomaalida gacanta ku wada hayn doonta. Waxaana noo muuqata in Kiristaanka oo majority ahaa minority uu noqonayo.
Maslax, gabagabada waraysigan isla soo gaarnay. Markii aan fiirino eedeymahaas oo dhan Soomaalida in loo soo jeediyo iyo hadalhaynadaas, Isliina aan ognahay ubuucdii ganacsiga ee Kenya mararka qaar in lagu tilmaamo, haddana Soomaalida ay waxeedoo dhan ba ay noqotay Islii. Ma lis dhihi karaan banaanbaxyaasha waxaa suuragal ah in ay ku qamaamaan xaafadda Islii?
Xaafadda Islii ammaankeeda si gaar ahaaneed ayaa looga taxadaray. Waxaa jirta ciidan gaar ah oo militariga Kenya ka tirsan iyo booliiska iyo sirdoonka oo shaqadoodu ay tahayba inay Islii afarteeda koono ka waardiyeeyaan dadka doonaya in iyagoo banaanbaxaya ay soo galaan Islii. Wadooyinka waxaa taagan ciidan muuqda iyo kuwa aan muuqan oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya. Haddii dibadbaxyaashu ay isku dayaan in xaafadda ay soo galaanna, dabcan in la toogto ayaa qorsho uu yahay. Marka way og yihiin dadka dibadbaxyada sameynaya in Islii aan lagu soo degdegi karin. Mar ayay soo galeen oo qalalaase ay ka sameeyeen, inkastoo dukaanada intooda badan ay xirnaayeen toddobaadii ka hor, haddana Islii ammaankeeda marka la fiiriyo meel aad u degan waaye. Goor dhawaan soo dhex maray, ganacsiga wuu socdaa, wax dhibaatoo jirta ma laha. Soomaalida waxaan magaalada ka socda mooye mawjado kale la haystaan oo dad ganacsigooda iyo howlahooda gaarka wata inay yihiin ayaa muuqata oo wax dhibaato aysan qabin.
Ugu dambeyntii, Maslaxow, aadan kaaga mahad celinayaa. Marka ma la garan karaa haddii banaanbaxyaashan ay sii socdaan oo ay mar walba mar ka dambeysa ay sii kordhaan, intee siyaasadda waddanka ay u jihaysan doontaa?
Wallahi siyaasadda dalkan aad bay u cakiran tahay, Cabdisalaanow. Madaxweynaha Kenya shala ugu dambeysa wuxuu yidhi awood ayaan u adeegsan doonaa dadka dibadbaxyada sameynaya. Haddii ay dhacdo in dowladda ay dibadbaxyaasha awood u adeegsato, waxaa istaagi doona dhaqaalaha caalamka ay ku kabaan dowladda Kenya. Hay-adaha xuquuqul insaanka reer galbeedka oo Afrikaanta un iyagu cadaadiya waxay kusoo jeesan doonaan Kenya. Waxaa gebi ahaanba hoos u dhici doona saameynta Kenya ay ku leedahay guud ahaanba qaaradda Africa iyo caalamka oo dhan, iyadoo weliba wadanka xulashada ugu wanaagsan uu ka dhigtay Maraykanka markii uu tegay madaxweyne William Ruto. Marka siyaasadda Kenya iyo halka ay saldhigan doonto cid saadaalin karta ma laha, laakiin waxaa muuqanaysa ifafaale ku saabsan in waddo aan qurux badnayn ay ku socoto Kenya oo ah dal dimuqraadi ah, Geeska Afrika marin muhiim u ah oo hay-adihii waaweynaa ee reer galbeedka fariisimo u ah sida UN-ka iyo hay-adihii kale ee Qaramada Midoobay ee awoodda lahaa, Ilaah baa awood lehe, ay Kenya fadhiyaan, safaaradihii safiiradii ugu cuslaa ee Afrika joogay ay Kenya joogaan. Marka lama saadaalin karo xaaladooda iyo halka ay ku dambeyn doonto.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa waraysigeeni gaarka aan ku eegeynay guud ahaan xaaladda waddanka Kenya iyo gaar ahaan caasimada waddankaasi Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira ee magaalada Nairobi wariye Maslax Abuukar Xaaji. Aad baad, Maslaxon, kaaga mahad celinayna.
Cabdisalaan, adaa mahadsantahay, adaa mahadsantahay, mahadsantahay, adaa.